Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, sow maqbuul. Waa hagaag daawadayaal, waxaan sii gudagelaynaa barnaamijka xiisaha laha Xog Waran, oo alaaba aanu ku eegno wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya, annagoo aan markaasi kusoo qaadano qodobada markaasi ugu xiisaha badan ee la hadal hayo. Balse daawadayaal, inta aanu guda gelin barnaamijka Xog Waran, fadlan waxaan idinka codsanayn haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqatay, subscribe taha hilmaamin, like, share, wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daabashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan Xog Waran waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo oo seefta galka ka siibay, xilkana ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mid cusubna si deg dega u magacaabay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah sidee ayuu lix kontarool ku soo dhaafay gaarigii shalay ku qarxay Godka Jilacow? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur, isagoo magacaabay mid cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayuu ugu magacaabay Mudane Ibraahim Cumar Mahad Cali, oo lagu naanayso Ibraahim Dheere, inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudanuhu xilka loo magacaabay uu leeyahay howlaha loo magacaabay, waxa uu soo saaray xeerkani. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey Mudane Ibraahim Dheere inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan ugu adeego waajibaadka loo igmaday. Xeerkan lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa ku dhaqangalay saxiixa madaxweynaha ee Khamiistii, taariikhdu ayna ku beegneed 2da bisha May sanadka 2019-ka. Haddaba dadka waxa ay isweydiinahayaan sidee ayuu lix kontarool uu ku soo dhaafay gaarigii shalay ku qarxay Godka Jilacow ee dhimashada iyo dhaawaca faraha badan markaasi ka dhaliyey? Waa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 20 ee qof, weerarkaasi oo markii dambe ay sheegtay kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah qaraxyadii ugu xanuunka badnaa ee waayahan dambe ka dhaca gobolka Banaadir ayaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay ku dhowaad 20 ruux oo iskugu jira ciidan, saraakiil, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale dad shacab oo goobtaasi ka agdhowaa. Waxa uu urkutaallo xanuun badan ku reebay qoysas badan oo ku waayay xubno muhiim u ahaa kusii dhex jirka noloshooda, inkastoo wakhtigooda uu dhammaaday. Qaraxan ayaa dhacay iyadoo magaalada Muqdisho aysan jirin meel lagu dhaqaaqi karo oo ay meel kastaba xiran tahay, dowladda federaalkana ay jidgooyo dhigtay. Waxa uu ku soo gudbay ugu yaraan lix kontarool oo ay fadhiistaan ciidamada booliiska Soomaaliya, waana sababta keentay tuhunka badan. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ka soo gudbay waddooyin xiran, waxa uuna ka yimid dhinaca Jubba, sida ay markaasi wararku ayna ku heleyno. Waxa uu ka soo gudbay rugaha kale ciidamada fadhiya isgoyska Sanca, ciidamada fadhiya isgoyska Manabolio, gaarka iskuulka Muqdisho. Waxa uu ka soo gudbay oo kale ciidamada fadhiya kasoo horjeedka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu ka soo gudbay ciidamada booliiska ee canshuurta qaada oo gaadiid oo dhan celiya ee fadhiista meel u dhow Taallada Daljirka Dahsoon, waddada ku toosan Bangiga Dhexe. Waxa uu ka soo gudbay sidoo kale ciidamada degan dhiigga isgoyska Boondheer, haddii uu soo maray dhinaca Boondheere, iyo ciidamada fadhiya derbiga Taallada Daljirka Dahsoon, kuwaasi oo ku toosan jidcadaha ka yimaada meel ku aadan isgoyska Jubba kuna soo dhaca Taallada Daljirka, waa dhabarka dambe ee iskuulka Sheekh Yuusuf Alkoweyn iyo dhabarka dambe ee wasaaradda boostada. Xagge ayuu soo maray gaarigani? Yaa u fududeey inuu soo gaaray Godka Jilacow? Maxay qabanayeen ciidamada aan soo sheegnay ee ku sugnaa goobaha uu ka soo gudbay? Haddii aysan ciidamada indhahooda qaban kuwa qaraxa waday, maxaa loo dhibayaa dadka shacabka ah? Waa su-aal ay qabaan shacabka magaalada Muqdisho. Ma jiro ilaa hadda cid faahfaahin.
Karta sababta uu gaarigan u soo dhaafay dhammaan rugaha aan soo sheegnay, mana jirto wax faahfaahin ah oo ay bixiyeen hay-adaha laamaha ammaanka. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa qabaa dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan waddooyinka xiran, qaraxyadana ay toos u gaarayaan bartilmaamoodkooda, waxayna arrimahan abuureen shaki laga qabo laamaha ammaanka. Taliyaha guud ee ciidamada ammaanka Puntland, sareeye gaas Muxidiin Axmed Muuse, oo ku sugan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa fariin u diray shacabka ku nool deegaanada xuduudda ah iyo guud ahaanba reer Sanaag. Taliya Muxidiin ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay mar walba ayna u taagan tahay sidii ay u difaaci lahayd shacabkeeda iyo dhulkeeda, mar walbana ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo ilaalin lahaa midnimada shacabka. Waxa uu ugu baaqay shacabka Sanaag inay gacmaha isqabsadaan una diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen difaaca dhulkooda iyo inay iska wareejiyaan cadowga duulaanka qaawan ku soo qaaday oo uula jeedo Somaliland. Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa baahiyey warbixin uu kaga hadlahayo in danaha dowladda Kenya ee Soomaaliya uu halis sii galayo, ismarkaana ay ugu wacan tahay dowladda Soomaaliya. Maqal dheer oo uu qoray wargeyska The Star ee ka soo baxa dalkani Kenya ayuu kaga hadlay xiisadda cusub ayaa waxa uu maqaal dheer oo wargeyska The Star kaga hadlay xiisadda cusub ayaa waxa uu si qoto dheer kaga hadlay haraadika dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya la xiriira cidda maamulaysa Jubbaland. Wargeyska The Star ayaa baahiyey in taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin oo haysta baasboorka dalka Kenya uu wadahadalla kula jiro bilihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo Eritrea. Ujeedda kulankaasi ayaa wargeysku waxa uu ku sheegay inay tahay in ciidamo ka socdo labada dowladood oo aana ka mid ahayn AMISOM lagu wareejiyo ammaanka garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Kismaayo, sida uu wargeyska daabacay. Wargeyska ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya uu ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonayaan in ciidamada Burundi, Uganda iyo Kenya iskaga baxaan AMISOM, ismarkaana maamulka Jubbaland loo dhiibo qof aan ahayn Axmed Madoobe oo xulufo dhowla ah dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya, taliya ku-xigeenka NISA, saraakiisha ka tirsan NISA oo kale Cabdulaahi Kulan iyo sidoo kale Zakariya Ismaaciil ayuu wargeysku sheegay inay ka shaqaynayaan sidii Jubbaland looga saari lahaa Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa sheegay in Itoobiya oo ay ka faa'iidaysanayso fursadda ay ku heli karto dekadda Kismaayo iyo aqbashay go'aankaasi.
Inuu isku miidaamiyo xaflad weyn oo ka socotay degmada Gurceel.
Way jirtaa dhagarqabe khawaarij ah oo isku dayey in uu ka fuliyo fal qofnimo ah oo la mid ah kii ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadi jiray. Wuxuuna yimid ninkaasu abaara 11-kii hore ama 5 saac ee bar sida loo yaqaano. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadna ka gaarto. Waxaa gacanta ku dhigay oo weliba camalkii xunka ahaayo baktiga ahay oo waday mid Ilaahay lagu dhawaanayo ka hor keenay geesiyaalka Ahlusunna Waljamaaca nafurtiyaalkooda, ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana suuro gashay in markii uu qaraxa isku dayey sargaaliinta weliba ragga sakra nin kamid ah inuu labadiisa gamcood qabtay, kabacdina sidaas loo fashiliyey. Haddana gacantaa lagu hayaa, wayna socotaa baaritaankiisi.
Wasiirka amniga gudaha Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa VOA uga waramay goobta la doonaya in la qarxiyo waxa ka socday.
Maalintaasoo loogu talagalay in loo dabaaldego oo xaflad loo sameeyo shahaadadii diinta Islaamka u le-atay Badar laga soo bilaabo iyo hadeertaan meeshaan aan ku sugannahay ee gobolada dhexe dadkii ku shahiidoobay la dagaalanka argagixisada. Maalintaas ayaa 17-ka bisha Ramadaan waxaa loo dhigi jiray xaflad, xafladaasoo mas-uuliyiinta iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan ay iskugu imaan jireen. Ayaa dhagarqabuhu doonayay inuu isku qarxiyo. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay qabtaan isaga.
Wasiir Saadiq ayaa sheegay in qofka weerarka lagu qabtay uu ahaa qof deegaanka ku cusub, laakiin ay dhici karto dad deegaanka ah oo weerarka ku taageerayay.
Walaalow, waa lagu wadaa oo wuxuu sheego kasta lama raaci karo. Ninkan wuxuu un sheegay inuu koonfur ka yimid, dhinaca Baydhabana soo maray. Warkuu koobaad uu sheegay unbaa intaas ahayd. Waktigu wakti iska dhow weeyaan. Ciidamada amnigu waraysigay kula jiraan, kolleyna wax la qarin doono ma ahan oo waxaa la saari doonaa maxkamad cadaalada ayaa lasoo taajin doonaa, ayadaa waraysi fiicanna keeni doonta oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba usoo bandhigi doonta. Ninkaa doonaya dad fara badan naftiisana inuu gooyo, dad badan oo islaam oo meeshaa joogayna uu asagana naftiisa uu halligo, muddo dhan ayaa laga horeynayay inay jarjaraan ayay danaynayeen runtii qof dhibkaa u geysan lahaa oo damacsanaa, laakiin ciidamada amniga iyadana waxay ku guuleysteen inay ka badbaadiyaan shacabka oo gacanta ay ku dhigaan si maxkamad cadaalada loo horkeeno.
Ciidamada amniga Galmudug ayaa xilligan waxay howlgallo ka wadaan degmada Gurceel, waana markii ugu horreysay oo gobollada dhexe lagu qabto qof doonaya in uu isqarxiyo weliba isagoo nool.
Deegaanada Puntland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka ardayda dugsiyada dhexe iyo sare.
Waa hagaag daabadayaal, guud ahaan intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqata, hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaara qaybta commentiga ayaad ku reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin daabashada ila socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.